الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kolkaa fabada'a wuu bilaabay Nebi Yuusuf biawciyatihim, walaalahaas weelashooda ka bilaabay fatashaad, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiisa weelkii hortiisa weelashaa la fatashay. Uma bacdigeed istakhrajahaa, suuskii waa la soo baxay, min wicaa'i akhiihi, walaalkii suuskiibuu kala walaalkiis weelkiibuu kala soo baxay. Istakhrajahaa suwaaci buu u noqonayaa. Hadda ka horan damiirka wuxuu ahaa mudakar, waliman jaaa bihi yaxmilu baciirin, saas oo kale ninkii la yimaado ma arkaysa damiirka mudakar baa laga dhigay, marna mu'anath wey, lianna suwaaca yudakaru wa yu'anathu. Uma bacdigeed istakhrajahaa wuu la soo baxay suuskii, min wicaa'i akhiihi, walaalkiisa weelkii buu kala soo baxay. Wuu soo fatashay, 10kii nin buu soo fatashay, waa laga waayey suuskii. Kii 11aadoo walaalkiisa ah oo lalahaa war kan waxba ma ahee, kan aan iska dhaafno yaa la yidhi, maya, ilaa waa in la fatashaa wey. Waa la fatashay, isagaa lagala soo baxay. Kolka haddii isaga laga soo baxay, kolka waa in isagii la qaataa. Isagana wuxuu rabaa soo ku reebo walaalkii, taas wey. Kadaalika sidaas hadda aan soo sheegnay oo kale yaan kidnaa u hagarsanay liyuusufa, Nebi Yuusuf hagarsiga aan ugu samaynay. Xeeladaas Nebi Yuusuf annagaa u samaynaa layidhi. Maa kaana ma usan ahaadeen Yuusuf liya'khuda kii qaato akhaahu, walaalkiisa kii qaato ma usan ahaadeen, fii diini lmaliki, boqorkii meesha xukuma diinkiisa haddii lagu socdaay walaalkiisa ma usan qaateen. Maxaa yeelay isaga ninka Nebi Yuusuf boqorkaas xukunkiisa ku shaqeeya, kolka waana nebi, laakiin waa ka warwareegaya waxaan diinta waafaqsanayn. Kolka diinta meliga haddii la fiiriyo, ninka waxaday ama waa la karbaashaya ama laba jibaar buu u bixinayaa wixii oo xaday, maa in isaga naftiisa la qaato ma aha. Kolka ma uusan qaateen, laakiin xeelad oo ku qaato Ilaahay u sameeyey. Oo waa maxay? Waxa weeye waxaa la yidhi iyaga maadaama la ogsoon yahay diintooda in ninka la addoonsanayo, ayaa la yidhi haddaba idinku xukuma, diintiina aan ku soconaynaa. Kolka diintoodii baa lagu socday, sidii baa lagu qaatay. Boqorkiina odhan ma cadhoonayo, maxaa yeelay odhan maayo waddankaygaa la joogaa, xukumkaas ma soconayo ma odhanayo, maadaama iyagoo naftooda ay fityada ay bixiyeen, maadaama iyagoo naftooda ay jawaabkii bixiyeen, ee iyaga naftooda ay raalli ka yihiin, muxuu ku diida asaga? Iyagii baa ka raalli ah, maxay laguma qasbanin. Iyagii naftooda sidaas diintooda ay tahay, iyaguna diinkan in lagu xukumo ma ogolo. Kolka sidaasoo ku qaatay. Maa kaana ma uusan ahaadin liyaakuda kii qaata Nebi Yuusuf liakhaahu, walaalkiis kii qaata ma ahaanin, fii diini lmaliki, boqorka diinkiisa haddii la fiiriyo kii qaata ma uusan ahaadeen, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahay, Ilaahay inuu doono maahay. Iminka Ilaahay doonadiisa ku qaatay. Narfacu waan kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin baan u kor yeelaynaa, man qofkii nashaa unaga aa doono darajooyin baan u kor yeelaynaa xagga cilmiga. Iminka Nebi Yuusuf cilmigaas Ilaahay baa baray in walaalkiisa xeelad oo kula haro, isaga oo boqorkiina aan iska hor imaanin oo diinkii boqorka aan ku soconin, xeelad oo ku reebto iyuu Ilaahay baray. In walaalihii la weydiiyo la yidhaahdo muxuu yahay abaalkiisa, idinku ka jawaabo, ee iyaguna ay fitiyoodaan oo kolkaas sidii iyagu ay sheegeen loogu maanta ma arkaysa lagu socdo. Sidaas xeeladaas Ilaahay baa Nebi Yuusuf baray. Kolku waa Ilaahay derajo u kor yeelay weeye. Wa fowqa kulli dii cilmin, ku cilmi saaxiiba kulligiisa korkii waxaa ahaaday caliimun, ku ka cilmi badan, ilaa inta Ilaahay laga gaadhayo. Kolka waxa weeye Nebi Yuusuf cilmigaasuu lahaa oo dad badan oo kaga cilmi badnaaday. Dee shay qof kastoo cilmi lena mid kalaa ka cilmi badan. Kolka Nebi Yuusuf wuxuu ahaa mid cilmi badan weeye. Kolka bes sidiibay ku dhammaatay, walaalkii sidiiba kula haray, walaalkiisi ku bahda ahaa buu rabaa inuu la haray, sidiiba kula haray. Kolka walaali 10kii kala gooni bay 10kii kala hadlay. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii walaala ahaa 10ka ah, in yasriq, kan hadduu xaday, kii hadda nala jiri hadduu xaday, faqad xaqiiqe eh saraqa waxaa uu xaday akhun walaal lahu isagu u sugnaaday yaa min qabl horay wax u xaday. Waa bah baas bay leeyihiin, bahdaani waa bah inkaar qabto weeye. Oo waxaa weeye hadduu kan tuug noqday, walaal isaga u sugnaadayba horay wax u xaday. Yuusuf bay sheegayaan, ma garanayaan iyagu.
Yuusufkaanay sheegayaan, saasay yidhahaan, isagana wuu maqlayaa. In yasriq, hadduu waxaday, faqad xaqiiqe saraqa, waxaa waxaday, aqun walaal lahu isag u sugnaaday, min qablu qoray iyo wax u xaday. Waa bax caynkaas ahoo balaayo in maaragtay inaga noogu sabab noqotay wey. Kolay aabbahooda naga xijaabaan, kol ay waxadaan oo na ceebeeyaan, kolba saas oo kale weeyaan bay leeyihin. Isagana wuu maqlayaa. Tuugadaas waxa weeyaan been inay sheegayaanna way suuroobaysaa, ama ma ahe waxay yidhaahdaan waxaa soo korin jirtay Nabiyullaahi Yuusuf eedidii aabbihii la dhalatay ayaa soo korin jirta oo iyadaa weyneedoo waxay haysatay kiishad Nabi Ibraahim laga dhaxlay oo Nabi Isxaaq dhaxlay. Nabi Isxaaqna waxaa ka dhaxlay iyadaa ka dhaxashay, iyada carruurta ugu weyneyd. Kolka kiishadaas oo iyada hayso iyaa iyada hayn jirtay isaga oo yar. Marka xoogaa koboc noqday iyaa Nebi Yacquub wuxuu yidhi, igu soo wareeji wiilkayga. Iyadana inay siisa ma rabto. Kolkaas intay kiishad hoosta kaga xidhay, maxuga ay kaga xidhay, ee qamiis u gelisay iyay dirtay. Kolkay dirtay bay kadib waxay tihi, waxaan kiishadii baan waayey, hala raadiyo. Sida loo raadinayo yaa Nebi Yuusuf sidaa qamiis kor loo qaaday, isagaa laga helay. Kolka macnaha isagaa xaday wey. Kol hadduu isaga iga xaday bes wey, anaa qaadanaya wey. Sida ay kula hadhay rabtaa, sida ay kula hadho yay rabtaa. Kolka sidiibaa lagu siiyey ilaa intay ka dhaminaysa saasay u haysatay. Kolka taasay tuugo ugu dhigeen bay yidhahdaan. Waxyaalo kaloo riwaayad kalena waa la sheeg sheegaa. Adigu taas baa dhacday. Kolkaasay leeyihiin horeyba walaalkii kale horey wax u hado, waa bahda ceenkaas wey, waa bah ceenkaas ee waday wey. Kolka fa asara, wuu siraystay, haa orahdaasi, Yuusufu, Yuusuf wuu siraystayoo fii nafsihi, naftiisa ku siraystay. Orahdaasi way dhaawacday, qalbigay ka jeexday, laakiin ma usan hadlin, hantaaq bay u geysatay. Maxaa yeelay way masabidayaanoo isaga way loo jeeda, laakiin wuu iska adkaaday, wuu ma usan muujinin. Fa asara, wuu siraystay Nebi Yuusuf, haa orahda iyagu ay sheegeen dhibaataday ku abuurtay, dhaawacay u geysatay, wuu siraystay, fii nafsihi, naftiisa ku siraystay. Walam yubdi, ma muujinin, haa arrintaasi ma usan muujinin dhaawacaasi. Asarahaa damiirkeeda meelo badan baa loo celiyaa. Meeshan way dhibaat way waxoogaa tafsiirkeeda wuu fara badan yahay, laakiin waxaanu celinaynaa yacni maqaalada dhaawacay reebtay baa loo jeedaa. Haa, fa asara, wuu siraystay, haa ay tilka alxazaazata wey, xazaazadaas yani hantaaqdaas oo yani hantaaqdaas ay orahdooda ay u geysatay, hantaaqdii iyuu siraystay wey. Fa asarahaa ay tilka alxazaazata, hantaaqdii iyuu siraystay Yuusufu, Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa ku siraystay, way hantaaqday iyadu. Walam yubdi, ma uusan muujinin, haa xazaazadaas ma uusan muujinino, lahum walaalay uma muujinin inay hantaaqday oo qalbigiisa meel kaga dhacdo oo dhaawacday, ma uusan muujinin lahum, iyagu ma uusan muujinin. Markuu saas oo kale oo u qariyey, qaala, haddana wuxuu yidhi mar kale, antum idinkaa sharun shar badan, makaanan ay daraja ay mansilatan, xagga derajada idinkaa ka shar badan buu yidhi. Tuuganimada aad sheegaysaan idinkaa ka shar badan buu yidhi. Hadda taa nafteeda hoos ahaan buu u yidhi. Kolka laba shay wey, hantaaqdii orahdooda u geystayna wuu siraystay, hadalkan hoos ahaan buu u yidhi, antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuuna. Labadaas wey, laba shay wey. Kolka sida anigu aan ku wado tafsiirka aan ku wado kaas wey. Hantaaqdii qorahdooda geysatayna wuu siraystay, haddana isla markaa wuxuu kaloo siraystay oo hoos ahaan u yidhi, antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuuna. Hantaaqdii orahdoodana wuu siraystay, waa qarsaday, isaga uma muujinin. Hoos ahaana kelimadana u yiro, wejiga kama saarin. Antum idinkaa sharun shar badan, makaanan xagga derajada idinkaa ka shar badan, wallaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan, bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan oo inay been yihiin inuu walaalkiisu tuug ahaa. Waxa aad sheegaysaan inuu walaalkiisu tuug ahaa, sidaas aad sheegaysaan, ilaahay baa ogaansho badan wey inay been tahay. Idinkaana ka shar badanoo waa idinka walaalkiisii soo xaday buu leeyahay. Waxay uga shar badan yihiin iyaga walaalkiisa Nabi Yuusuf iyagaa soo xado oo aabbihii ka soo xaday, si siyaasad bay xeelad bay uga soo bixiyeen. Kolka idinkaa tuuganimada shar badan wey, markii walaalkii aad ka soo xadeen ood ceel ku rideen, saasoo u jeeda, laakiin hoos ahaan buu u yidhi. Qaaluu, kolku waxay yidhaahdeen markii arrintii sidaa noqotay oo ninkii la qaatay, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa ayuha alcasiizu, casiizow, ina lahu Yuusuf ninka ina lahu walaalkani waxa uu leeyahay aban aabuu leeyahay, sheekhan oo duq ah, kabiiran oo weyn, oon ka samri karin. Fakhud qaad axadanaa anaga midkayga qaad makaanahu isaga booskiisa. Waxay yidhaahdeen haddaba ixsaan noo sameeyo, wuxuu leeyahay oday duq ahoo weyn oon ka maarmaynin oo walaalkiisii hore halaagsamay iskaga madadaaliyo oo ku xusuusto, kaasuu leeyahay. Kolka waxaad yeeshaa kan tuuga iska dhaafo, anaga midkayaga qaado oo kan nagu dar. Inaa anagu naraaka waan ku arkaynaa min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo camalka wanaajiya oo dadku ixsaan falaan ku arkaynaa. Si wanaagsan baad noo gashay, waana xushmaysay, haddana wanaaggaaga waxaad noogu dartaa kan tuuga wax niska nasi oo mid kale anaga oo naga mid ah qaado. Qaala wuxuu yidhi kolka macaadallaahi, ilaahay magangelyadiisa, an na'khuda inaan qaadano aan ka magan galno ilaa man qof maahe wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabtayda aan helnay cindahu agtiisa aan ka helnay maahe qof kale inaan qaadano ilaahay baan ka magan galnay. Ninkii alaabta agteeda aan ka helnay oo isaga in la adoonsado ahayd kaa maahe mid kale waxba noo dhimin inaan qaadano waa dulan, kaas ilaahay baan ka magan galnay yidhi. Innaa anagu buu yidhi idan haddaan mid kale aan qaadanahay la daalimuuna kuwa daalimiin ee baanu nahay. Niman tuug ahayn haddaan addoonsano suu dulmi ma aha. Yani iyagaa sidaa fityooday maogta, iyagaa jawaabkaas bixiyey. Waxay yidhahdeen macaadallaahi way taas ma suuroobayso. Falama stay-asuu markay quusteen minhu Nebi Yuusuf markay ka quusteen ee inuu u dhiibay ay ka quusteen, khalasuu way soocmeen walaalihii 10-ka ahaa najiyan xaalin iyagoo isla faqaya, iyagoo isla faqaya way soocmeen, iyagoo tashanaya iyay soocmeen. Markay ka quusteen inuu ku daro oo ka quusteen, khalasuu way soocmeen oo gooni bay u baxeen wey. Najiyan xaalin iyagoo isla faqaya oo faqaya dhexdooda dheh. Kolkay faqayaan maxay is yidhahdeen? Qaala wuxuu yidhi kabiirum koogii weynaa, koogii weynaa waa ugu kii ugu da'weyn inuu yahayna way suuroobi, kii ugu caqli badnaa inuu yahay way suuroobi, kii u madaxda ahaa inuu yahayna way suuroobi. Aduu koogii weynaa unbaa layidhi. Koogii weynaaba wuxuu yidhi markay faqayeen, alam taclamuu miyaanad ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiina inuu ka qaaday mawhiqan kalsooni oo min Allah ilaah xaggiisa hata inuu ka qaaday oo idin dhaariyay sooma ogidin, oo tidhaahdeen lata'tunanii bihi sooma ogidin buu yidhi. Wamaa faradtum goboodfalkiini sooma ogideen min qablu hore aad u goboodfasheenoo fii Yuusufa Yuusuf aad ugu goboodfasheen intaad ka soo xadeen aad ceel ku rideen sooma ogideen buu yidhi. Labadaa xaalo sooma ogideen. Idan maadaama ay sidaa tahay falan abraxa anigu faaruqi maayo alarda ardadan faaruqi maayo. Abraxa bimacnaa faaraqa weeye, ma aha tii min akhawaati kaana ma aha, min akhawaati kaanati ahayd ma aha. Falan abraxa faaruqi maayo alarda, ardada waa mafcuulu bihi, ardadan faaruqi maayo ka tegi maayo yidhi. Soo ma ogidiin aabbihiin inuu ballan idinka qaaday inaad soo celinaysaan hori goboodfalka aad samayseen sooma ogidiin. Wamaa faradtum ay tafriidakum goboodfalkiini sooma ogidiin wey min qabl hore aad u goboodfasheenoo fii Yuusufa Yuusuf aad ugu goboodfasheen sooma ogidiin. Maadaama ay sidaa tahay falan abraxa anigu faaruqi maayo alarda ardadan faaruqi maayo xataa intii adana oo idno lii anigu aabi aabahe oo idno. Aabahe markaa u tagtaan hadduu yidhaahdo raalli baan kaa ahay kaali oo ii idna maahe anigu ma tagayo weji aan kula taga miligi buu yidhi. Oo amase yaxkumallaahu ilaahay oo xukumo oo lii anigu oo ii xukumo si uun ilaahay i yidhaahdo. Isaga xukunkiisa fara badan yahay inuu walaalkay la igu daro, inaan si kale meesha ugu dhinto, inaan haddaan soo xado aan soo xadi karo oon soo dhuumin karo, inuu ilaahay si un ii xukumo ama aabbaha ii idna mooyaan aniga meeshan kama tegayo yidhi. Wa huwa ilaahayna khayrulxaakimiina kuwa wax xukuma kan ugu khayr badan weeye. Irjicuu noqdo ilaa abiikum aabbihiina u noqdo yidhi. Faquuluu dhahaada yaa abaana aabbow ina bnaka wiilkaaga saraqa wuu xaday. Wamaa shahidnaa anigu maanu markhaati kicin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay maahay. Markii tuug ou noqdayna wixaan aragnay baan ku markhaati kacnay. Waxaan aragnay suuskii oo saabankiisa laga soo dhex bixinay, taasaanu aragnay. Waxaan ogaanay may wax kale kumaanu markhaati kacin dhahaad. Wamaa shahidnaa anugu kumaanu mara kicin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay maahay oo suuskii oo alaabtiisa laga soo bixinay yaanu aragnay. Kolku saas kaasaan ku markhaati kacnay. Wamaa kunnaa anugu maanu ahayn xaafidiina kugu xafido lilgaybi waxa maqan. Marka anugu ballanta kuu qaadinoo lahayn ilaa wa ilaa waan ku keenana aan lahayn waxaan inuu samaynayo qeyb bay ahayd oo ma ogeyn bay yidhaha. Markay anugu ballanta kuu qaadinoo lahayn waan kuu keenaynaa waxaan inuu samaynayo kamaanu warhaynin.
Qayb bay ahaydoo wax qayb anigu maxaan ka warhaynaa bay yidhahdeen. Tuug inuu noqonaya kamaan warhaynin. Taas waa mid wey. Tan kale, anagu waxaan aragnay alaabtii oo suuskii oo laga soo bixinayo, alaabtiisa laga soo dhex saaraye, arrintii say u socoto ma naqaan bay yidhahdeen. Taas umaan aragnay, waxaan aragnaan ku mara kacnay yidhahdeen. Wamaa kunnaa maanu ahayn lilghaybi xaafidiina, kuwa qeybka xafida maanu ahayn, inay waxaan dhacayaan lama aanu soconin bay yidhahdeen markaan balanta ku siinaynay. Was'al su'aal aabow alqaryata, qaryadii su'aal, waa qaryada Masar baa loo jeedaa, allatii qaryadii kunnaa aanu ahayn fiiha iyada dhexdeeda aan ahayn su'aal, inaan run sheegayn aada ogaatida. Qaryadii dad u dir in ninkan meel fagaar la wada jooga iyaa suuskii alaabtiisa laga soo baxshay. Kolka waxaad heshaa waa wax la wada ogsoon yahayo, qaryadii u dir dad oo su'aal sida aan sheegayna inay run tahay, kullubana aamini maysid si aad u ogaatid. Walciira awrtiina su'aal, allatii awrtii aqbalnaa aan qaabilnay fiihaa qaryada dhexdeeda aan ku qaabilnay. Ilaa marka iyagu xaggaa raashin u doonanayeen, dad badanoo meelaha degan baa raashin xaggaa u doontay. Kolka awrtii meesha la wada joogay waa lasoo wada noqday. Awrtii halka aan isku aragnay oo dhankan dhinacan aan ka wada safarnayna nafteeda su'aal bay yidhahdeen. Way ogsoon yihiin arrintan, waa arrin cad oo goobjoog loo wada ahaa wey. Dadka reer Masarna way wada og yihiin, dadkii musaafiriinta ahay meesha wax looga beegayna way wada ogsoon yihiin. Kuwaasi su'aal bay yidhahdeen, run baa sheegaynaa. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay, arrinta aan wadnay waa run run awey. Qaala kolkuu wuxuu yidhi Nabi Yacquub isagana sidii tii kii hore oo kale, bal iskaba dhaafa, sawalat waxay idiin qurxisay lakum idinku anfusakum nafafyaalkiina amran amar bay idiin qurxisay, naftiina amar idiin qurxisay, amarkiibaad fuliseen. Amarkaasi wuxuu yahayna waa soo bixi doonaa, waxbaa jiruu leeyahay. Yacni laharidda sababteeda waxbaad ku leedihiin. Nimankaas isku diin ma nihiinna iyaa u sheegay ninka waxaday in la adoonsanayo isagoo la qaadanayo, idinkaa fityooday buu leeyahay, ilan waxba kamay ogeyn. Haa, kolka waxbaad ku leedihiin buu leeyahay, waxbaad ku leedihiin. Nimankaa isku diin ma nihin, diintayda ma yaqaanin, ninka wax qaaday in la adoonsadoo lala haro iyaa sheegay. Kolka iyagoo u saaraya ma arkaysaa, iyagaa sheegay. Maxaa yeele waa la xeeladeeye, waxaa la yidhi ninka hadduu waxaday abaalkiisa muxuu yahay, bal idinku sheegaa la yidhi. Sidii bay sheegeen. Kolka meeshii lug bay ku leeyihiin. Kolka markii horena ay lahaayeen iyay baa dilay ay lahaayeenna, waxay oo ay lahaayeen been bay ahaydoo wax idinku aad ku heshiiseen oo naftiina idin qurxisay baad samayseen, laakiin way soo bixi doonaan bay ahayd. Tanna wuxuu leeyahay waxbaa ku jira, idinkaa lug ku leh. Bal sawalad lakum anfusukum amran, naftiina iyaa waxay idin qurxisay amran arrin iyo idin qurxisay inaad marag kacdaan oo tidhaahdo anagu waan addoonsanaa ninkii waxado. Kolka idinka reebidii ku shaqale wey. Fa sabrun jamiilun, fa sabrun samir, arrinkayga waa samir buu yidhi, samirkaasoo jamiilun oo quruxsan, Ilaahay may wax kale aan loo sheeganaynin. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ila yimaado bihim saddexdooduba jamiican dhammaan xaale yihiin. Yuusufkii hore iyo kan lala hadhay tuug buu noqday aada leedihiin, iyo ninkii kabiirka ahay ee weynaaye uu yidhi anuu aabbay weji aan kula hartago ma haye, ilaa inta Ilaahay si iga odhanaya halkaanaan joogayaa yidhi. Saddexdaas iminka ka maqan, inta noqotay waa sagaal. Saddexduba in Ilaahay ii keenaa mudan yahay buu, anigu Ilaahay baan aaminsanahay buu. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Nabi Yacquub waa cajiib badan yahay. Yacni waxa weeye Ilaahay naxariistiisa kama buquursanayo si kasto haddii la yidhi wixii isaga Ilaahay buu ku daystay. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican, kulligood inuu Ilaahay ila yimaado mudan yahay buuri. Innahu Ilaahay huwa isaga alcaliimu kii ogaansho badan wey oo wixii jira og, alxakiimu xikmo saaxiib ah. Watawallaa kolku waa jeestay Nabi Yacquub canhum, walaalihii sagaalka ah waa ka jeestay, farahu ka qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa teeraanyadeydii calaa Yuusuf aan u teeraanyoonay. Yuusuf yuu u teeraanyoonaya, ilaa arrinta odilba isagay ku socotaa. Wabyadad way caddaatay caynaahu, labadiis odhood ba caddaaday, sida ilalmada u socotay yaa meeshii madoobayda kuuskii madooba wax lagu arkayay iyo caddaan isu bedeli. Hadduu kaa caddaadana araggii ma jiro kolka. Wabyadat waxaa caddaaday caynaahu, labadiis indhood baa caddaaday min alxusni murug darteeda la caddaaday. Fa huwa isaga kadiimun ku la caburiyey wey, ciil oo walaalahan u qabo la caburiyayo wuu qarsanayaa, yacni ciilku wuu isku celinayaa, laakiin ciil badan buu u qabaa dadkan. Waa nin oday ay waxba ma qaban karo, ciil buu la cabursan yahay waa buuxa ama murug. Fa huwa isaga kadiimun ku la caburiyey wey min alghaydi ciil darteed oo walaalahan u ciil qabo, ama min alxusni murug darteed iyo ma arkaysaa iyaa loo caburiyey. Fa huwa isaga kadiimun ku la caburiyey wey.
Qaaluu waxay yidhahdeen markuu sidaa ay ku maqleen, ma arkaysa, yaa asafaa calaa Yuusufa markay ka maqleen, qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru kii xusaya Yuusufa, Yuusuf kii xusaya ka zuuli maysid. Ma weli Yuusuf baad hadal haysa, hadal haysa meeqa sana? 20 sano, 30 sano iyabaa kasoo wareegtay, wax hadalkiisa sheegayna lama arkin. Weli ma Yuusuf baad hadal haysaa bay leeyihin. Ha, weli Yuusuf baad hadal haysaa, kii haddana laga reebay iyo kan kala garanay, weli Yuusuf yaad hadal haysaa miya? Ha, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u ka zuuli mayso, laa tafta'u wey, tadkuru kii xusay Yuusufa, Yuusuf kii xusay, xataa intii takuuna aad ahaatid xaradan, mid madhay aad ahaatid, madhay oo lafi i maqaar un ka soo haray. Ha, suu u murugoonayay ee sa u murugoonayay iyaa jirkiisiioo idilba laf iyo maqaar isa saaran ba ka soo haro, wixii idil bay baxeen ood maratid, oo amase takuuna aad ahaatidba min alhaalikiina, kuwa halaagsan mid ka mid oo dhimatidba. Ama waad maranaysaa eber baa tahay, lafi iyo maqaar baa kaa soo haray, ama waadba ku dhimanaysaa sidaad u xusaysid. Ha, waad ku halaagsamaysaa, labadaas wey. Ha, xataa intii takuuna aad ahaatid xaradan, ku madhay aad ahaatid oo ibir ah oo dhiig iyo hilib cad lagu arkin oo maqaar iyo lafa un ah, oo amase takuuna aad ahaatid min alhaalikiina, kuwa halaagsan. Markay sidaa yidhahdeen, qaala wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, waan sheeganayaa un aniga, bathii, calaacalkayga iyo waxusnii, murugtayda, ilallahi, Ilaahay baan u sheeganaya. Bathiga waxaa la yidhahdaa markii kaa bato, ma aragtay, ee samirka aad kari, aad samirkaaga meel gaaro oo adugu arrintii aad hayn kari weydid, dhibaatadii kugu dhac aad hayn kari weysid oo dadka aad ku firdhinaysid. Bathiga waa firdhi wey. Ninka markuu arrinta oo hayn kari waayo, dhibaatada oo hayn kari waayo, wuu firdhiyaa oo dadka ku firdhiyaa. Saasaa igu dhacday, waxaasaa i gaari, saasaa noqday, waxaasoo yidhahda, wuu firdhiyaa. Kolka waa calaacalka wey. Kolka wuxuu leeyahay anigu calaacalkayga idinku idiima sheeganayo, bathii, calaacalkayga iyo waxusnii, murugteedaba waan sheeganayaa, ilallahi, Ilaahay intii kaa baan u sheeganayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuuna, waxaan idinku ogeyn yaan ka ogahay, oo Ilaahay inuu naxariis barin yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la weydiistay inuu dadka siiyo yaan ogahay, oo anugu kama samrayo yidhi. Kolka iga aamuso yidhi, idinku idiima jeeday. Yaa baniya, wiilashaydii, idhabuu taga, fataxasasuu, soo daydaya, min Yuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii bal soo raadiya oo warkooda iyo xaalkooda siduu yahay waa intaasoo aad wax ka maqashaan soo daydaya yidhi. Intaad tagtaan meesha Masar, dad badan ba iskugu yimaado, afarta jiha ka yimaado, bal Yuusufna meeluu ku dambeeyey, walaalkiina oo hadda la idinka soo reebay xaalkiis siduu yahay bal soo raadiyo, soo daydayo yidhi. Walaa tay-asuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay farajkiisa iyo naxariistii ha ka quusanina, maxaa yeelay innahu sha'nii laa yay-asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo farajkiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, qowmu kaafiriinta ee maha, nin kale kama quusanayo. Walidaalika nabiyullaahi Yacquub ilaa hadda waqtigaa la gaaray Nabi Yuusuf, Yuusuf wiilkiisii kama uusan quusanin. Naxariista Ilaahay lagama quusto, waxaan ku quusto keliya nin kuwa kaafiriinta ah, nin kale kama quusanayo mu'min ah. Sababtoo ah waxaa weeye naxariista qofku waxaad ugu quusan karaysaa, waxyaalaha in lagu quusto keeno waxaa ka mid ah inaad leedahay xaalkayga ma oga. Kolka hadduu xaalkaaga ogeyn, naxariistiisa waa ka quusanaysaa. Ilaahayna wax kasta waa og yahay. Iyo inaad leedahay waa ii og yahay, laakiin awood buusan ii haynin oo wax iigu taro, kolkaa naxariistii waad ka quusanaysaa. Ilaahayna awoodda waa kuu leeyahay. Iyo inaad leedahay waan ii og yahay, waxna waa ii tari karaa, awood waa u leeyahay, laakiin waa iga bakiilayaa, sidaas daraaddeed waad ugu quusanaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bakiiltanimo iyo wax u dhow waa ka nasahan yahay. Kolka waxyaalaha keenaya naxariista in laga quusto idilba Ilaahay ka nasahan yahay. Haddaad tidhaaha waan ka quustay, intaa mid baad ku sheegaysaa Ilaahay. Kolkii ninka Ilaahay yaqaana sifaadkiisa, Ilaahay naxariistiisa kama quusanayo. Kolka sidaa daraaddeed soo raadiyuu yidhi. Falamaa dakhaluu, markay galeen walaalihii, calayhi, Nebi Yuusuf markay u galeen, waa markii saddexaad. Markii horey imaanayeen waxay ahaayeen 10. Markay noqdeen iyagoo tobankooda nabad qabay noqdeen. Mar labaaday haddana soo raashin dooneen. Marka ay soo raashin dooneen, 11 bay ahaayeenoo walaalkoodii bay soo kaxeeyeen oo Yuusuf ku bahda ahaa. 11kii markay soo kaxeeyeen, markay noqonayeen sagaal bay ku noqdeen, sababtoo ah wiilkii Yuusuf ku bahda ahaa waa laga reebay, tuuginima lagu tuhmay. Kii kale iyagu u weynaa oo kabiirkooda ahaana wuxuu yidhi weji aabbahe aan kula taga ma jirto, halkaanaa iska joogaya. Kolkaa 11kii sagaal baa noqotay. Kolka sagaalkii baa hadda soo baxay, waa markii saddexaad wey oo imaanayaan ay soo raashin doonanayaan. Falamaa dakhaluu markay galeen calayhi Yuusuf korkiisa markay u galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiizow. Casiiska iminka waa Yuusuf wey. Casiiskii hore naagta qabi jiray booskiisii waxaa joogay Nebi Yuusuf. Kii hore waa laga tegey, miyuu dhintay mase meesha laga shaqadaa laga saaray? Ilaahay baa yaqaana. Kutubta waxbay sheeg sheegtaa adugu, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa og. Calaa kulli xaalin, markuu Nabi Yuusuf xabsiga ka soo baxay kadib, meeshii casiiska hore hayshin hayn jiray ninkaana haayo. Casiiskana waxaa la yidhaahdaa nin meesha anugu aan ka nidhaahno ra'iisul wasaare iyo saas oo kale, taas oo kale wey. Kolkii meeshii ninkaana hayo, boqorkiina waa joogaa, kolkii isagiiba casiiz ah. Yaa ayuhal casiizu, casiizow, masanaa waxaana taabtay anaga iyo wa ahlanaa ahalkaygii aan ka nimidba waxaana taabtay adduru, dhib baana taabtay, abaar iyo baahi iyaana taabatay annaga iyo ahalkaygii aan ka nimidba. Waji'naa waxaanu la nimid bibidaacatin, badeecaan la nimid, badeecadaasoo musjaatin la tarciyo yaan nimid, yacni la isku riixriixo weeye. Tarcinta ninkii geeljir ah wuu garanaya. Hashi maaragtay markii la socodsiinayo niriga lagu socodsiiyaa, waa la riixriixaa ama xoogaa hashi la jecel yahay maaragtay ayr baa sidaas loo wadaa, oo yacni socodka waxa weeyaan si kolba siday u socod saasaa lagu riixaa. Kolka badeecaddan waxa weeye badeeca yacni laga indhalaabto wey, haddii kale ma soconayso. Badeeca la tarcinayo macnaheed kolka waa maxay? Badeeca nin waliba nin kale ku riixo wey, qaali ma aha, wax la rabo ma aha, badeeca caynkaas oo kale. Maxaa yeelay labadii maree hore iyo wixii ay haysteen oo idilba ay keeneen, iminka waxay keenaan bay la'yihiin. Waxyaalo yar yar oo adugu dee malaha hadeed aad moos yani inay maqaare iyo mayrax iyo waxyaalo caynkaas kutubta waxbay ad ku tilmaanta. Waxa weeye adugu waxyaalo saas oo kale oo la tarciyo oo macnaa nin waliba nin kale ku riixaya. Tarcinta waad garanaysaa, ninkii geel jir ahaa wuu garanaya. Xoolo sidaas oo kale loo tarci yaan haysanaa buuri. Waa wax adigoo xaqiir oon la jeclayn oo la isku riixriixo, nima nin ku riixayo wey oo nin rabaa aana jirin weeyaan. Waji'naa waxaanu la nimid bibidaacatin, badeecad baan la nimid, musjaatin la tarciyo oo yacni qiimo badan lahayn, dadkana aan rabin. Sidaa daraaddeed fa oofi, oofi lanaa anaga alkayla, baagidda noo oofiyo, yacni badeecadda ayadaasi oo qiimaha aan lahayn ka indhalaabo, oo sidii kolka hore aada noogu oofin jirtay badeecadda ayada ha fiirina, nooga oofi. Watasadaq, sadaqayso, calaynaa korkaygana ku sadaqayso, oo waxaad yeeshaa oofinta aada noo oofinaysid nagu sadaqayso, oo badeecadaada qiimaheeda ha fiirini, waxna noogu dar. Ina Allaha ilaa yajzii wuu abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa sadaqaystay wuu abaalmariyaa, nagu sadaqaystay. Kolkaa Nebi Yuusuf markii arrinta halka ay marayso arkay dhibaatadooda, xoogaa waan danqaday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: hal calimtum, ma ogtihiin, maa sheegii facaltum aad fasheen biyuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkiisa wixii aad ku fasheen ma ogtihiin? Id waqti aad ku fasheen antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliin aad tihiinoo waxa aad samaysaan foolxumadiisa aanad garanaynin, kuwa caqli fudud aad tihiin, waqtigaas waxaad ku samayseen ma ogtihiin? Hadda wixii yacni waxa weeye Nebi Yuusuf waa dulqaad badnaan jiray oo ceebta waa asturi jiray. Kolka waxa weeye wuxuu tusinayaa markii ay xumaanta ay samayn jireen inay u geysay yacni caqli fudayd iyo iyaga oon xumaantaas qumaati u garanayn iyo niman qumaati ma arkaysa yani arrintaasi niman dhallinyaro ahoo waxay ahaayeen iska fudfudud. Kolku wuxuu leeyahay waxaa idin geeyey waa jaahilnimadaasay ahayd. Hadda waxaan u malaynayaa buu leeyahay yani inaad tii ka baxdeen, yacni jaahilnima idin geysuu leeyahay, waa u cudur daaraya. Waqti idinku aada jaahiliin tihiin Oo waxa aad samaynaysaan foolxumadiisa aanaad qiimaynayn oo iska caqli fudud tihiin, waqtigaas wixii aad samayseen ma ogtihiin buu leeyahay. Yacni sababta aad ku samayseen waxay ahayd caqli fudayd iyo maanta markiisa xumaanta qiimaynta aan la qiimaynayn, aan agtiina qiimo idinku fadhin, taasa idin geysoo leeyahay. Maantase waxaan u malaynayaa buu leeyahay inaad ka baxdeen ood ka basashihiin. Macnaha saasuu u wadaa, cudurdaar buu u qadimaya. Waxay ku faleen de Yuusufna ceel bay ku rideen, walaalkiina dee keligii bay ka dhigeen, kolkaasay dee afligaadeyn jireen, waxaa la yidhaha weliba way dili jireen, saas oo kale ku samayn jireen. Qaaluu markaas iyagu waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, ma Yuusuf baa tahay? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.